Kulan howleedkan soo bandhigista iyo wadatashiga dib u eegista istiraatiijiyadda qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata oo ay Muqdisho ku qabatay hay'adda Tubsan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, culimaa'idiin iyo wakiilo ka socday hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo furay kulanka wadatashiga iyo la taliye sare Yaxye Cali Hareeri ayaa labadaba sharaxay istiraatiijiyadda Tubsan ee 4ta sano ee soo aadan.
Xaruntu waa xarun ay ku mideysan yihiin hay'ado kala duwan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka kooban.
Waxaa lagu aruuriyey istiraatiijiyada shan tiir, ayada oo lagu salaynayo qorshaha qaranka iyo qorshaha xukuumadda. Marka shan tiir ayaa lagu aruuriyey. Shanta tiira marka waxay kasii kooban yihiin oo tiir walbana qayb kasii gelaya 30 hadaf.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay madashan ayaa xusay inay muhiim tahay in la sameeyo qorshaha dhalinyarada looga badbaadinayo ku biirista khawaarijta Al-Shabaab.
Akhlaaq xumadu argagixisadu way ka faa'iidaysataa, laba jaanib uga faa'iidaysataa. Cunugu markuu daraagis cabo ama uu meelaha iska si ciyaal suuq u joogo oo tacliinta ka haro, waa meesha ka kalluumaystaanba.
Culimmada waxaa laga rabaa inay u istaagto ummadda inay ka zuuliso wixii ay iftootay inay baadil yihiin.
Waxay isku waafaqsannahay inaan dowladihii ugu fiicna hadda haysano oo madaxweynihii oo u taagan yahay khawaarijda in lala dagaalamo.
Qaar ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay kulan howleedka Tubsan.
Horta dumarka ama hooyooyinku qayb wax gaaray ka leeyihiin oo u baahan muhiimad gaara in la saaro, waayo hooyadu waa aasaaska reerka.
Xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Xakiin Ashkir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Axmed Jaamac ayaa ka hadlay shirkan wadatashiga iyo dib u eegista istiraatiijiyadda qaran ee hay'adda Tubsan ku qabatay Muqdisho.
Culammada mar kalean ku noqonaa, jimcooyinka khaasatan waxaa loo baahan yahay inay furaan, inay ku daraan khudbooyinkooda arrimahan si gaarna u daraan.
Culummaduna ay hormuud ka noqdaan arrintaas, fahankooda iyo dhaqankoodana ay maaragtay dib ugu soo dabaalaan.
Culimmadu inay yimaadaan TV-ga, in ay sharaxaan fikirka saxda ah ee ku aadan in laga soo baxo muxuu ahaaye muxuu gudmulca aan ku jirno oo ku dhuumanayno, in muxuu ahaaye markaas fikirka saxda oo fikirkood ku aadan lala yimaado.
Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha hay'adda Tubsan oo gabagabada kulankan hadal ka jeediyey, ayaa uga mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha.
Halka aan rabno waxa waaye Soomaali nabad ah oo barwaaqo ah oo ayna ka jirin fikradaha xagjirka ah. Sidii aan taa ku gaari lahayn waxay u baahan tahay waqti iyo juhdi iyo dadaal intaan ka badan oo aada u dheeri ah. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waqtigeenu qaali waa idinkaga mahadcelinayna. Shirkana waa noo xiran yahay. Mahadsanidin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.